Bismillahi raxmaan raxiim. Gabayga kani wuxuu ku saabsan yahay dagaalgelin baa la yidhaahdaa gebigiisaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Hartigaa dabkiisii sitow tiriirta xoogeeya, dagaalgeliyihii baan ahay maqal dabuubtayda. Inkastoo dagaalkii qarxday dibadda loo saaray, haddayicina guushii la rabi door dhan baa hadhaye. Iyagaa dalkeenni yimi ee dabacayuun laaya, daandaansigooda jawaab diiran ka horgeeya. Dulmigii ay galeen baa hayee madhaxa deeqsiiya, daayinkaa xaqa u hiiliye daafac adkeeya. Jawaabaadka aad haysataan daacadu ugu toogta, dabagoosigii baa hadhaye yaan mar laga daali. Dagaal baynu geeri u nahay, ceeb inaga dayra. Difaacay qoteen ugu gala oo dacalayuu fiigi. Difaacay galeen qoteen ugu gala oo dacalayuu fiigin. Ka sii dara wixii ay damceen diide nabaddii. Nin diraysle iyo yuu hadhin daalin talinaayey, kuway derajada u soo xidheen maanta ka afduuba. Dagaal kuma dhex jiro Muusihii damaca waalaaye. Intuu dabaq ka fuuloo baqay buu ciidan soo diraye. Gantaal baan daruuraha u marin danab sidiisii. Haddaad Nuux dagnaan ugu tagtaan gawrac ugu duuga. Damiirlaawihii Cali dila iyo odayga Doolaala, duqii Cali Barriyo Faysaloo dabarle ii keena. Daarood nimaan ahayn baa jira oo nagu dahsoonaaye, oo oday dad kale aan lahayn deeq ku soo galaye. Dayax iyo dab baa lagu xidhiyo diirad iyo laydhe. Mari dage mar kale ima dagee mahadnayuu daaqi. Kuwii dad iyo maal gobolka Sool dumiyeyee seexan, deegaanka wada dhaafiya oo hore u sii duula. Darka Caynamiyo waxa ku dhow dooyadu ha gaadho, daaraha Berbera iyo Togdheer daannadu ha gaadho. Dabka baxay markuu ina qabsado labada daamoodba, ha dhowtona waxay dibay ka noqon duugga balandhowr.